Waxaan tababaray aniga Faadum ahaana 120 gabdhood oo aan u tababaray political leadership, oo qaarkood maanta meelo fiifiican joogaan oo bulshada ay ka dhex muuqdaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan tahay. Waa arrin aad iyo aad u fiican in ay dadku codkooda kusoo gudbisadaan. Waxyaalaha maaragtay badanaaba ay aad u isticmaalaan waxa waaye dadka scholarska baa u badan inay isticmaalaan Twitterka, laakiin dadka kale aad waxay u isticmaalaan social mediaha ah Facebooka iyo WhatsAppka ayay aad maaragtay ugu soo gudbiyaan. Waxaana muhiim ah in ay dumarku run ahaantii sida raggoo kale siyaasadooda iyo waxay ka hadlayaan ay social mediaha ay soo bandhigaan. Badanaaba nimanka waxaa la sameeyaa, waa la wareystaayo, iyaga idaacada u yeertaan oo kharash bay bixiyaan. Badanaase gabdhuhu dhaqaalo badanna ma haystaan, waxaasna kharash badanna ma bixiyaan. Marka waxaa looga hormaray waa idaacadaha. Badanaaba idaacadahay u yeertaan, idaacadahaasa maaragtay dadka siyaasiyiinta baahiye hadaladooda. Laakiin dhalinyarada runtii aqoon-yahanka Twitterkana way isticmaalaan, gabdhaha iyo wiilashaba Twitterkana way isticmaalaan, Facebookana way isticmaalaan aad iyo aad. Waan ku dhiirigelinaa oo shaqadayadaaba ah. Ururo waxaan ka shaqeynaa, NGO local aan ka shaqeynaa, oo gabdhaha badan oo NGO-yaleyda iyo annaguba waxaan ku dhiirigelinaa in ay gabdhuhu maaragtay codkooda dhiibtaan, in ay public speak xataa hadlaan, ay ka hadli karaan socialka iyo dhibaatada ka jirta howlahooda inay ka hadli karaan. Marka waxaa jirta gabdhaha runtii aad iyo aad bay hadda dhalinyarada u firfircoon yihiin, gabdho badan baa wax bartay. Waxaase ka maqan oo aan weli aad maaragtay uga dhaadhacsanayn in ay xisbiyada galaan, kaalin fiicanna ka galaan. Waxaad moodaa in lagu soo jiidayo, lagu soo khasbayo inay iyagu noqdaan kuwii baalasha u noqon lahaa xisbiyada oo meel fiican ka gaari lahaa, oo sida ragga ay u helaan oo u gorgortamaan ay u gorgortami lahaayeen, dhihi lahaayeen xisbiga waxaasaan u qabtay, saasaan uga soo shaqeeyey, waxaan geliyey dhaqaale, waxaan geliyey waqti. Inay publicitaa sameeyaan oo iyagu yimaadaan oo iyagu ay xisbigii gadaan way ku yar yihiin gabdhuhu. Waxaad moodaa in laleeyahay kaalay imaada. Inta yar in yar baa ka jirta oo runtii firfircoon oo aad iyo aad xisbiyada uga shaqeysa, laakiin iyaguna ma dhaafsiisna aragti aan dhoweyn, aan fogeyn ayay ka qabaan. Laakiin runta marka laga hadlo, xisbiyada waxaa la geliyaa, rag geliyaan dhaqaale. Anigu xisbi baan kasoo shaqeeyey, ka noqday anigu maamule, aan anigu abuuray, inkastoon xisbi kale oo xisbiga maxaafadkaa ku darsaday, haddana yacni dhaqaalaha iiga baxay u malayn mayo mid hal gabar oo igu support garaysay inay jirtay markii aan sameynayey, ama waxaan wixii support garaynaya rag bay ahaayeen. Marka raggu siyaasadda way fahamsan yihiin, laakiin dumarku siyaasadda runtii ma fahamsana. Waxay ka fahamsan yihiin in iyagoo meeshooda fadhiya loo keeno. In yar oo kooban ayaa fahamsan siyaasadda inay tahay waxaan laysa siin, ay tahay wax dadku u dadaalaan oo iyagu ka miro dhaliyaan oo ay meel u gaaraan oo ay maaragtay xoogooda iyo dhaqaalahooda iyo waqtigooda geliyaan. Saa uma wada fahamsana gabdhuhu, laakiin hadda dad waa soo baxay dhalinyaro ah oo firfircoon oo iyaguna dadaalaya, laakiin aan weli maaragtay banaanka is soo dhiginin oon oran haa aniguna way kan waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, waa inaan waxaya waxaa qabtaa. Marka xoogaa taas wacyigelinta intaa waan ku wadnaa. Wasaaradda haweenku way ka wadaa dhinaceeda, gabdhaha ururada bulshada madaxda u ah oo dhan way wadaan, intaa waa loo sheegayaa. Laakiin waxaa la yidhi qof meel u caddahay meel ka madow. Xoogaa waxaa u muuqata qof walbaaba wuxuu rabaa inuu wasiir noqdo, inuu noqdo maaragtay xildhibaan noqdo, inuu noqdo maxaan ku dhahaa agaasime, aysan meel usoo marin. Qofku waa inuu horta tacab soo geliyaa, bulshada ka dhex muuqdaa, bulshadu ay u aragtaa qofkaas inuu yahay bulshada wax u qabanaya. Markaas indhaha bulshada cidina maaragtay sacab ma saari karto, mana u diidi karto. Laakiin gabdhaha waxaan dhihi lahaa dadaalka badiya, meelaha wax lagu qaybsanayo oo lagaga hadlayo siyaasadda taga. Hadda dhowr gabdhood oo waxaa noo jooga, maasha Allah, Puntland aad iyo aad uga qayb gala siyaasadda oo raadiya oo iyagu xataa abuura baa jira. Marka maasha Allah, lama dhihi karo siiraan taaganahay, laakiin dadaalku raggu waa nooga badan yahay. Beentu waa shay xaaraanahay, waa nooga badan yihiin, waana geliyaan. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, kula dardaarmayaa inay maaragtay ka qayb galaan oo ay waqti geliyaan inay siyaasadda soo galaan. Siyaasaddu maaha wax la isku baryo, mana aha wax la is siiyo. Fariimaha aan gudbiyo aniga waxay u badan yihiin workshopyo. Workshop baan u qabtaa.
Ilaa Soomaaliya oo dhan baan kasoo qabtay. Aan gabdhaha leeyahay kaalintiinii qaata. Arrimihii bulshada way qaateen, shaqooyinkii hoose way ka shaqeeyaan gabdhuhu, laakiin arrimaha siyaasadda aada uguma firfircoona. Marka run ahaantii, laakiin aan weli siyaasadda gelinin, meelo kala duwan ka shaqeeya oo arrimaha bulshada ka shaqeeya oo NGO leh oo madax ka ah NGO-yada. Waxaa jirta marmar inaan Facebooka kusoo wacyigeliyo. Waxaan leenahay xataa WhatsApp groups oo gabdhaha aan ka wada hadallo, siyaasadda ka wada hadallo. Waxaan raadinaynay hadda ayaamo dhexdaasa in la helo sharciyada ku saabsan, maxaan ku dhahaa, doorashooyinka wixii laga bedelay, yani kootooyinkii gabdhaha iyo waxyaalihii la bedelay bal baa laga discuss gareynaya. Wiigii hadda ahaa PDRC buu ka socday. Gabdhihii aan asxaabta ahayn baa ka qayb galayay iyo kuwa aan soo tababarnay iyo kuwa anagana lamid ah. Hadda waxaa la wadaa kuwo badan oo in xisbiyadii dib loo kiciyo, maadaama xisbiyadii dib loo kicinayo, markaa chance waxay leeyihiin xisbiyadii golahoodii dhexe la dhisayo. Gabdhihii waxaan ku dhiirigelinay kuna dhiirigelinayaa hadda Isniinta kuwaan la ballansanahay xisbigayga Kaah inay maarata iga wareystaan, ay maarata waxay kaga soo biiri karaan kaga soo biiraan, nala soo maaragtay joint gareeyaan. Waxyaalahaas oo dhan waan ka hadalaa, gabdhahana waa ku dhiirigelinaa. Hadda gabdhihii soo baxay oo golaha deegaanka usoo baxay Soomaa Puntland oo dhan, yacni wacyigelin bay kusoo baxeen iyo dadaal aan gelinay annagu. Iyagu keligood intay iska tageen meel cidima geenin. Iyaguna waa dadaalayeen, annaguna waa la dadaalaynay xisbiya ahaan oo dumar ahaan. Absolutely, waxaan ku dadaalay guddigii waxaan ku jiray xulayay golaha deegaanka oo xisbiga Kaah, 21-ka xubnood baan ka mid ahaa anugu Faadimo ahaan. Waxaan ku dadaalayay gabdha inay soo galaan inta ugu badan. Gabdhihii soo codsaday baaba yaraa annaga noo yimid oo soo codsaday. Absolutely, sidaan waxaan rabay meeshii ay 33 qof ay ka soo codsatay, lix gabdhood baa soo baxay, laakiin dadaalkii ay la yimaadeen baan badnayn. Intii dadaashay waa soo baxday oo tuulooyinka tagtay oo dadkii kicisay oo ii campaign gareeya tiri oo ii codeeya lahayd. Aad bay u dadaaleen gabdhahaasi, waana soo baxeen run ahaantii aan fariisan. Baraha bulshadu run ahaantii markaan kuu sheego, gabdhaha kama siiyaan qayb fiican. Waxay xoogga saaraan nimanka lacagta haysta oo ay waraysiga qaataan oo ay u tagaan oo ay tixgeliyaan oo ay buunbuuniyaan, oo isagoo oo 100 gabdhood oo ka fiifiican ay joogaan. Gabdhihii iyaguna banaanka isma keenin oo ma imaan, social mediaha ma teginin. Wixii tagaana hadaladooda dib baaba loo dhigaa. Annaga waxaan hata aragnayba gabdhaha firfircoon social mediahu gadaal buuba u dhigaa hadaladooda, haa, maba baahiyaanba. Way u yeeranayaan ama sawiray gelayaan ama meelay ka hadlayaan. Hadalka dadka kale ee midhaa lacagta siiya ama iyaga u tago oo wax dhaha bay soo baahiyaan. Inta badan gadaal bay mariyaan. Gabdho badan oo dacwoonayaan arkay oo le halkaasaan ku jiray, waa ka khudbeeyey, khudbadaydii banaankaa lama soo dhiginin, gadaal baa lay mariyey. Marka social mediaha gabdhaha ah waa inay gabdhaha u hiiliyaan, ragguba raggay u hiilinayaan, waa inay dhexda u xirtaan baan oranaya. Waan dhaliilayaa ragga social mediaha aad iyo aad, inkastoo aniga kuwo badan ay la shaqeeyaan Faadimo ahaan social mediaha. Puntland TV waa ila shaqeysaa, maxaan ku dhahaa, qolada la yiraahdo ii sheeg, Daljir waa ila shaqeeyaan. Runta beenta waa shay xaaraanahe. Wax walba oo aan anigu baahinayo amase anigu aan hawsha aan ku jiro aad bay ila qabtaan. Kuwo badan baa ila shaqeeya, hadda magacyadooda aan soo koobi karin, laakiin gabdhuhu cabasho badan ayay ka muujiyaan social mediaha, semberi waa ka cawdaan. Wallahi gabdhaha qayb baa leh oo waxaan ku arkaa mararka qaarkood siyaasiyiinta iyo diblomaasiyaasha Twitterkooda gabdho badan baan ku arkaa oo ka jawaaba. Waa leenahay gabdho badan baa leh, laakiin aad iyagu inay intay abuuraan xaalad iyagu ay ka hadlayaan amase barnaamij iyagu ay ka hadlayaan Twitterka kuma soo gudbiyaan si gooniya khaasa. Taas waan u kuurgelayaa, ma aqaan, laakiin inay jirto waa dhici kartaa. Laakiin gabdho badan oo Twitter laan aqaanaa runtii oo Soomaaliya oo dhan ah, Twitterkooda marka ay siyaasiyiintu wax soo dhigaan ama ka hadlayaan uga jawaaba waan arkaa.